بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يا أيها الذين كوي آمنوا رميينوا لا تتخذوها كدياننا اليهود يهودي والنصارى كريشتانكي أولياء أولياء كدياننا بعضهم قاركوت. يا أيها الذين كوي آمنوا رميين لا تتخذوها كدياننا اليهود يهودي والنصارى كريشتانكي أولياء أولياء كدياننا بعضهم قاركوت أولياء بعض قار أولياء ذي سواء. ومن عدي يتولهم قال ذي كولي دكتا ومنكم إذن كمذا فإنه أسقي منهم قال ذي وكمد يحيي. إن الله ألا لا يهدي مهنونيو القوم قوم مهنونيو الظالمين ظالمين تآيين. فترى الذين كووا أركيسا في قلوبهم قلبياشور مرض حنون وياهي مرض وياهي يصارعون حال أي دقدقيان أياد أركيسا فيهم قال ذي لحظة أي كدقدقيان يقولون حال أي ليهين نخشى وان عبسنينا أن تصيبنا إنينا أصيبت دائرة مصيبة إن أين أصيبتان كعبسنينا فعسى الله ألا مضن أن يأتي إنه ليماد بالفتح فرشدي أو أنبس أمر أرن أو ليماد من عنده أكتي سنة كليماد وفيصبحوا أي أهادان على ما كي أسروا أي قرصدين في أنفسهم نفيالكود دحضود أي كو قرصدين نادمين كوقوم أي أهادان. ويقول الذين كوي وحيده دونان آمنوا رميين أهؤلاء مكوان الذين كوي أقسموا دارتي بالله على جهد أيمانهم داره دميش أقدم بيسا دارتي ميا إنهم إيقوا لمعكم لجرنكين أهذا حبطت واهوبتي أعمالهم أعماشودي فأصبحوا وحي هذين خاسرين كوهوي. وعن سوقرنا آيات 151 ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Darsigeenna caawa waxa uu ka hadli doonaa arrimo fara badan gaalada si guud, gaar ahaan qolyaha ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara ee dadka mu'miniinta ah waa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa oo kale munaafiqiinta, munaafiqiintana waa laga hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helow, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa'a, yahuud iyo kirishtaan owliyaha ka dhiganina, kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa awliye isu ah, qaarkood qaar kale ayay awliye u yihiin waaye. Laa tattakhidu alyahuuda, ilaadu hadda waa naahiyo, waa taxriim soo maa. Ciddii marka diidda hadalkaas maxaa ku dhacaya, maxay noqonaysaa? Alla wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxii gaalada weli ka dhigta oo qalbiga ka jeclaada iyaguu ka mid yahay. Haddii daruufo ay kugu qasabto inaad mujaamalayso ood u qoqosasho oo hadal fiican aad tiraahdo oo daruuftu ay kugu qasbayso, hadda markaas qiilaad yeelanaysaa.
Da qalbigaagana hadda markaas kuma jiro waxaas. Haddii laakiin qalbigaba aad ka jeceshahay, fainahu waman yatawallahu minkum fainahu minhum, fainahu minhum. Waay in Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qoom daalimiina, alla ma hanuuniyo. Masaladu waa masalada loo yaqaano alwalaa'u waalbaraa. Yaa la xiriirinayaa, yaa la jeclaanayaa, yaa beri laga noqonayaa waayo masaladu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, waxa aad arkaysaa kuwa quluubtooda uu maradku yahay, waa qolyaha munaafiqiinta ah oo quluubta maaragtay ka jiran, yusaaricuuna fiihim, gaaladay u degdegayaan, way jecel yihiin, ilaan soo maha qalbigay ka jecel yihiin. Haddii la yidhaha warsaan maxaad u yeesheen, maxay leeyihiin? Yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Waxa ay leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa inay musiibo ay timaado oo nimankan aan wax uga xiranno, wax uga baahanno, inaan nimankaan aan u baahanaan ka baqaynaa ay leeyihiin. An tusiibanaa daa'ira, adduunya dib u xun, marka waa loo baahan karaa, sidaasay leeyihiin. Facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu la yimaado furasho, guul la gaaro, sida Maka loo furtoo kale iyo meelihii kaloo la furtaba. An ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi, ama arrin kale Alla subxaanahu wa tacaala uu agtiisa uu kala yimaado. Dabadeed maxaa dhacaya haddii muslimiinta ay guulaystaan oo wax wanaagsan ay helaan? Fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Kuwii munaafiqiinta ahaayeen oo qalbiga waxa ku sirriyaystoo ku qarsaday waxay noqonayaan kuwa qoomameeya. Dadkii mu'miniinta ana maxay leeyihiin? Waxa ay leeyihiin, wayaquula aladiina aamanuu, mu'miniintii waxa ay dhihi doonaan iyaguna markaas: ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanikum inahum lamacakum. Ma kuwaanaa idinla jira? Ma kuwaanaa annaga nala jira dhaartay dhaarahoodii meesha ugu dambaysa? Xabidad acmaaluhum fa asbaxuu khaasiriin. Acmaashoodii way hoobatay, waxayna ahaadeen kuwo khasaaray ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, man yartadda, man ruuxii yartadda ridooba oo minkum idinka mida can diinihi diinkiisa ka ridooba, fa sawfa mar dambaa ya'ti illaahu alla uu la imaan doonaa biqowmin qolo, qoladaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, qolada wa yuxibuunahu iyaguna alla jecel, adillatin qoladaasoo adillatin dullaysan cala almu'miniina mu'miniinta dushooda, qoladaasoo acizatin ad adag cala alkaafiriina gaalada dusheeda, qoladaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ku jihaadaya, walaa yakhaafuun walxaal laa yakhaafuuna aysan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisa aysan ka cabsanayn. Daalika kaas fadlullaahi ilaahay fadligiisi waaye, yu'tiihi alla waa siinayaa, yu'tiihi alla waa siinayaa man cidow siinayaa yashaau uu doonayo, wallaahu allana waasicun alla fadligiisu uu waasic yaha waaye, caliimun cilmi badan. Innamaa waliyukum allah, innamaa wax kala maahine waliyukum allah weligiinnu, waliyukum weligiinnu allaahu alla waaye, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisi waaye, waaladiina kuwii waaye weligiinnu aamanuu rumeeyeen, aladiina kuwii yuqiimuuna oogaya asalaata salaaddii oogaya oo wayu'tuuna siinaya azakaata zakadii, wahum iyaguna raakicuuna rukuucaya, wahum raakicuun iyagoo rukuucaya. Waman yatawalla allaaha, waman cid yatawalla ka weli dhigta allaaha alle wa rasuulahu rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina kuwii ka weli dhigta aamanuu rumeeyeen, fa huwa min xisbillaahi, Xisbiga Allow ka mid yahay. Fa inna xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum iyagaa alghaalibuuna, kuwa guulaysta ah. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu naadiyey, waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay, kuwa iimaanka dhaba laga helow, ciddii idinka mida oo diinkiisa ka ridowda, wax uu la maqan yahay amba wax loo joojihaayo amba wax gooni oo ku maqan mala qofkaas asaga la ishalaajiyey. Ilaahay wuxuu samaynayaa fasawfa ya'ti allaahu biqowmin. Mar dambaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la imaanayaa qolo yuxibuhum wa yuxibuunahu. Qolada uu la imaahayo allay jecel yihiin, yuxibuhum allaa jecel, iyaguna allay jecel yihiin. Yuxibuhum wa yuxibuunah. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakunuu amsaalakum. Ilaahay qolo ayuu la imaanayaa uu jecel yahay, iyaguna jecel. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dadka mu'miniinta waa u jilacsan yihiin, waa u dullaysan yihiin, dadka gaaladana waa ku ad adag yihiin. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku jihaadayaan, jihaadkii ay oogayaan waayo. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaalay dagaalkiisana kama cabsanayaan, cid ay ka baqayaan ma laha. Allah wuxuu yidhi: daalika fadlullah, arrinkaas lasoo sheegay waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi man yashaau wallaahu waasicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono ayuu fadligaas siiyaa, Allana waa alle fadligiisa oo waasic yaho cilmi badan. Innamaa waliyukum allaahu warasuuluhu, waxaa la yidhi weligiinnu wax kala ma aha, waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Waa mu'miniinta salaada ooga oo sakada bixiya oo rukuuca oo dukada oo daacaadka la yimaada. Waman yatawalla allaha warasuulah, ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli ka dhigata, fa huwa min xisbi illaah, fa huwa min xisbi illaah, Ilaahay xisbigiisuu ka mid yahay waaye. Fa ina xisba allaahi hum alghaalibuun, xisbiga alle iyaga uunbaa ah kuwa guulaysanaya, gacanta sarraysa iyagaa yeelanaya. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro wax ku aada iyo wax hor istaagi kara ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysanina, aladiina kuwii ha ka samaysanina, ittakhaduu ka samaysteen ka yeesheen, diinakum diinkiina husu'an jees jees iyo walaciban ciyaar ka yeesheen, oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey, min qablikum hortiina la siiyey, waalkufaara gaaladina ha ka yeelanina. Aladiina laa tattakhiduu aladiinaan ku cadfay, aladiinadaasaan ku cadfay. Waalkufaara gaaladina ha ka yeelanina, owliyaaa owliya ha ka yeelanina. Wattaquu llaha alla ka cabsada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum marka aa isu naadinaysaan, ila salaati salaaddii aad isku naadinaysaan, ittakhaduuhaa salaaddii waxay ka samaysteen huswan jees jees iyo walaciban ciyaar ciyaar. Daalika kaas biannahum ay bisababi annahum qowmun qolo waaye oo laa yacqiluuna aan waxba garanayn, waa dad waxbana aan garanayn. Mar kale ayaa Alla subxaanahu wa tacaala haddana mu'miniinta u dhawaaqo u naadiyey. Waxa uu yidhi: mu'miniinay, kuwa gaalada ah owliyaha ka dhiganina, kuwa gaalada ah oo diinkiinna jees jees iyo ciyaar ka yeelanaya, ka samaysanaya, oo ahlulkitaabkii idinka horreeyey ka mida, kuwii idinka horreeyey kitaabka la siiye ka mida, owliyaha ka dhiganina, owliyaha ka dhiganina gaalada diinkiina jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya waa kuwii ahlulkitaabka ahaa. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin, alle ka baqa haddii aad tihiin mu'miniin. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuhaa huswan walaciba. Marka salaadda aa isu naadinaysaan oo allaahu akbar allaahu akbar la leeyahay, jees jees iyo ciyaar ciyaar ay ka samaysanayaan, waa ku ciyaarayaan. Daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Sababtuna waxa ay tahay wax kale ma aha, waa qolo waxba aan garanayn, waxba ma garanayaan. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Muxamedow, yaa ahla alkitaabi ahlalkitaabow, hal tanqimuuna maa tanqimuuna ma qoonsanaysaan minaa annaga xaggayna ilaa an aamanaa inaan rumaynay maahine billaahi alle, wamaa aan rumaynay maahine unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, wamaa aan rumayna maahine unsila la dejiyey min qablu ay min qablina annaga naga hor la dejiyey, wa anna aktharakum walianna aktharakum badankiin faasiquuna inay faasiqiin yihiin darteeda maahine. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Muxamedow, hal hee unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin mid shar badan min daalika kaas xaggiisa ka shar badan mathuubatan xagga abaalmarinta cinda allaahi alla agtiisa. Man cid waaye ruuxaad sharta badan lacanahu allaahu alla uu lacinay oo waqadiba oo u caray calayhi dushiisa oo wajacala alla uu ka yeelay minhum iyaga qaar ka mida alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro oo wacabada caabuday adaaquuta daaquudkii caabuday. Ulaa'ika kuwaasu sharun kuwa shar badan waaye makaanan xagga booska, wa adallu kuwa baadi badan waaye can sawaa'i sabiili dariiqii bartamihiisii xaggiisa. Waidaa jaa'uukum hadday idin yimaadaan qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay, waqad dakhaluu walxaal qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, walxaal hum iyagii qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii. Wallaahu aclam, wallaahu walxaal allaahu alle aclama oo ku cilmi badan yahay bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna inay qarinayaan. Wa taraa waad arkaysaa nebi Muxamedow kasiiran wax badan oo minhum iyagii ka mid ah yusaaricuuna xaalay degdegayaan fil ismi dembigii dhexdiisa ay ku degdegayaan, waalcudwaani gardarradii dhexdeeda ay ku degdegayaan, iyo wa aklihim cunidoodii assuxta xaaraantii ay cunaan. Labi'sa maa ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Lowlaa yanhaahum lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum lowlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culummadii awoodda haystay oo madaxda ahay may ka reebaan, iyo wal axbaaru culimmadii aan awoodda lahayn oo cilmiga uun yaqiinay can qowlihim dhihidooda may ka reebaan al-ithma dembigii ay dhahaan, iyo wa aklihim cunidooda may ka reebaan assuxta xaaraantii ay cunaan. Labi'sa maa ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna inay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo nabigiisa Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi la hadlaya waxa uu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina. Waxaad ku dhahdaa ha layidhi nebi Muxamedow, ahlulkitaabow, waxa aad nagu qoonsanaysaan wax kale ma aha, waa arrimahan soo socda. Kow horta inaa Ilaahay aan rumaynay, qur'aankii nagula soo dejiyena aan rumaynay, kutubtii naga horraysana aan rumaynay, iyo in badankiina uu faasiqiin yahay maahine. Arrimahaasaad nagu qoonsanaysaan, badankiina waa faasiqiin, waxaadna nagu haysataan wax kale ma ahee inaan Ilaahayna aan rumaynay, ee kutubkiina la soo dejiyey iyo kuwii naga horreeyana aan rumaynay waayo. Qul hal unabbi'ukum bisharri min daalika. Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa ma idiin sheegaa wax ka shar badan kaas la soo sheegay, xagga abaalmarinta ka shar badan.
Waa cidda Ilaahay ou lacinay oo naxariistiisa uu ka dheereeyey oo weliba uu u caray oo iyaga qaar ka midana daanyeero iyo doofaarro laga dhigay oo weliba Ilaahay kayrkiisa caabuday. Waa kuwaas. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Kuwaas ayaa shar badan xagga booska kana dhumid badan waddadii toosneed bartamaheeda. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamanaa waqad dakhaluu bilkufri. Markay idiin yimaadaan waxa ay leeyihiin aamanna, waan rumaynay, waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimay la soo galeen, qalbiga gaalnimay ku qarsanayaan. Nebi Muxameday u yimideen, muslimiintiiyay u yimideen, waxba kama faa'iidin wixii la wacdiyey, wixii Qur'aan loo sheegay. Wahum qad kharajuu bihi, haddana kufrigii ay la baxeena la yidhi, haddana kufrigii ay la soo galeen ayay haddana la baxeen. Wallaahu aclamu bima kaanuu yaktumuun. Allah subxaanahu wa tacaalaana wuu og yahay oo waa Allaha ku cilmi badan waxa ay yihiin inay qarinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon miyaa jira? Waxa quluubtooda ku jira iyo waxa ay damacsan yihiin Allah waa og yahay si daqiiqa weliba. Wa taraa kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaan. Waxaad arkaysaa wax badan oo iyagii ka mid ah inay ku degdegayaan dembigii iyo gardarrada. Ismigu waa dembiga caadiga, cudwaankana waa xadgudubka iyo gardarrada iyo wixii la mida. Iyo wa aklihim suxuta, suxta xaaraantii cunideedii ayay ku degdegayaan, iskama fiirinayaan ma xalaala mase waa xaraam dhihi maa, waa liqayaan, jeebkay gashanayaan. Alla wuxuu yihi labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaa baas lahaaday waxa ay samaynayaan. Lowlaa yanaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan dunuubta samaynaya culimadoodu may ka reebaan oo munkarka may ka reebaan. Alrabbaaniyuuna waa culummada cilmina leh, suldo iyo awoodna haysata. Alaxbaaruna waa culummada caadiga ah. Hadalka maaragtay ay ku hadlayaan oo dembiga ah may ka reebaan, xaaraanta ay cunayaan may ka reebaan, maxay u fiirsanayaan waa may ka reebaan waay. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxaa baas lahaaday waxa ay samaynayaan. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Wa qaalat alyahuudu, yahuud waxa ay tiri, yadullaahi Ilaahay gacantiisu maqluulatan mid xiran waaye. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xiree, waa habaar. Wa lucinuu, ha la lacinee, bimaakii sababtiisa qaaluu ay dhaheen. Bal iska dhaaf in Ilaahay gacantiisu ay laaban tahaye, yadaahu alla labadiisa gacmood mabsuudataani laba fidsan waaye. Yunfiqu alla waa bixinayaa kayfa sidii yashaau uu doonayo. Walayasiidanna, wallaahi yaan ku dhaartaye waa u siyaadinayaa oo waa u siyaadinayaa kathiiran wax badan oo minhum yahuudi ka mida, maa Qur'aankii wuxuu u siyaadinayaa Qur'aankaasoo unsila la soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, duqyaanan ayuu u siyaadinayaa iyo wa kufran gaalnimo. Icraabta si fiican isaga fiiri hadday wax kaaga baxsan yihiin insha Allah. Walayaziidanna faacilkeeda maada waayo, maadaa faacila. Waxa wax siyaadinaya waa Qur'aanka. Qur'aankaa wuxuu u siyaadinayaa in badan oo iyaga ka mida duqyaanan wa kufran. Duqyaananna waa mafcuulkii yaziidanna, wa kufranna waa ku cadfan tahay. Walayaziidanna wallaahi aan ku dhaartay waa u siyaadinayaa oo waa u siyaadinayaa kathiiran wax badan oo minhum yahuuda ka mida, maa Qur'aankii waa u siyaadinayaa Qur'aankaasoo unsila la soo dejiyey ilayka Nabi Muxamedow adiga laguu soo dejiyey, min rabbika lagaaga soo dejiyey, duqyaanan qooqow u siyaadinayaa iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum yahuudda dhexdooda alcadaawata cadowtooyo iyo walbaqdaa'a caradi ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaama intii laga gaarayo. Kulamaa markastoo uuqaduu ay huriyaan naaran naar lilxarbi dagaal markay u huriyaan, adfa'aha Allah, alla ayaa bakhtiinaya oo dilaya.
Wayascuuna waa soconayaan yahuudi fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaaday la soconayaan. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa mufsidiinta ah. Walow anna ahlalkitaabi ahlulkitaabku haddii aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan qari lahayn canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, wala adkhalnaahum waan geli lahayn jannaati naciimi shay lagu nicmaysto jannooyinkiisaan geli lahayn waayo. Walow annahum iyagii haddii aqaamuu ay oogi lahaayeen attawraata kutubkii towraad ahay, walinjiila injiilkii hadday oogi lahaayeen, wamaa qur'aanna ay oogi lahaayeen unsila la dejiyey ilayhim xaggooda min rabbihim Rabbigood xaggooda laga dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim dushooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Minhum ahlulkitaabkii waxaa ka mid ah ummatun ummadaa ka mida, ummaddaasoo muqtasidatun dhexdhexaysatay oo wanaagsan, wa kathiirun wax badan oo minhum iyaga ka mida saa'a maa ayaa xumaaday yacmaluuna ay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa yahuud iyo dhaqamadoodii xuxumay, kuwii weliba ugu liita dhaqamadooda qaar ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala ay aflagaadaynayaan, markaasay waxay rabaan ay ku leeyihiin. Aayaddu waxa ay ka hadlaysaa amba ay tilmaamaysaa sifatun min sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala oo ah sifatulyad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay laba gacmood, yay kugu soo dhicin gacmihii khalqiga. Laba gacmood oo asaga u qalanta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Siday u yaalin iyo siday yihiinna wax aan ka ognahay amba aan ka naqaano ma laha, laakiin sida nusuusta ku soo aroortay axaadiid fara badan iyo qur'aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sifo yadaana, wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodna waxaa la yidhaha midig, midiga bidix lama dhaho. Marka waa sifatun min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Yahuuddii waxa ay dhaheen yadullaahi maqluulatun, Ilaahay gacantiisu way xiran tahay, qoortay ku xiran tahay. Kama wadaan gacantaa qoorta lagu xiraye, waxay ka wadaan Ilaahay waa bakhiil, sidaasay ka wadaan yadullaahi maqluula. Ilaan qofka bakhiilkahaa la yidhaha gacantiisu waa xiran tahay, soo ma aha? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xiree, walucinuu ha la lacine, naxariista Alle ha laga dheereeye. Sababta sidaa loo yeelaya maxay tahay? Bimaa qaaluu, waa wixii ay dhaheen sababteeda waay. Iska dhaaf inay sidaa tahaye, bal yadaahu mabsuudataani, labada gacmoodoo Alle subxaanahu wa tacaala waa laba fidsan. Yadaahu waa tahniya yaa musanna waaye, mabsuudataani waa laba fidsan waaye. Yunfiqu kayfa yashaa, Alla waa bixiyaa sida uu doono wax u bixiyaa, ciddii uu doonuna wax siiyaa. Walayaziidanna kathiiran minhumaa unzila ilayka min rabbika duqyaanan wa kufraa. Ilaah baan ku dhaartaye, qur'aanka Nebi Muxamedow laguu soo dejiyey oo xagga Alle laga soo dejiyey wuxuu u siyaadinayaa wax badan oo Yahuudda ka mid ah duqyaanan wa kufran, qooq iyo gaalnimo u sii siyaadinayaa. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi cadowtooyo iyo caro ayaan dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intii laga gaarayo. Inay isjecel yihiin aan la moodaa, laakiin say isu neceb yihiin, ay isu khiyaamaynayaan, ay isu lugoynayaan, waad yaabaysaa. Haddana tilmaan kaloo tilmaamahooda ka mid ahaa la sheegay, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kaste oo ay dab huriyaan oo dagaal ay kiciyaan, Ilaahaa deminaya. Mar kaste oo dab ay huriyaan, Ilaahaa deb. Waxaa dunida dagaal ka dhaca, dagaalada yararkaa kama hadlayno, dagaalada waaweyn oo amba dagaal goboleedyo ah amba dagaalo dawli ah oo caalami ah oo dunida hore uga dhacay oona Yahuudu ku lug lahayn ma jiraa la dhihi karaa. Hadduu jirana waa yaryahay, qaybay ka yihiin. Iyagu waa mufsidiinoo Wayascawna fi lardi fasaada, in adduunyadu ay isku baaba'do oo la isku baaba'o iyagu waa rabaan. Fawaa'id fara badanna waa ka faa'iidayaan, dhaqaalay ka samaynayaan, hubka inta badan iyagaa iska leh, iyagaa iska leh oo sameeya. Dhaqankoodanaba waa ka midba inay dhulka ay fasahaadiyaan. Wayascawna fi lardi fasaada, waxa maanta dunida fasaad ka socda gacanay ku leeyihiin. Cid kastoo fasaad wadda, ilxaad wadda, diinxumo wadda, iyagaa dacmiya. Qolyaha hadda ka hadla waxyaabahan qaniiska la yidhaahdo iyo wax kastoo maaragtay diinta ka soo horjeeda, cid kastoo ka shaqaysa iyagaa dacminaya, dhaqaalaha siinaya. Wayascawna fi lardi fasaada wallaahu laa yuxibu almufsidiin. Alla subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa mufsidiinta ah, alla ma jecla. Alla wuxuu yidhi: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaquu, dadka ahlulkitaabka ah haddii ay rumayn lahaayeen, ilaahoodna ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, dembiyadooda iyo xumaanyaalkooda waan asturi lahaynay, wala adkhalnaahum jannaati naciim, jannana waan geli lahayn. Walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim, ahlulkitaabku haddii kutubka towraada ay oogi lahaayeen oo xuduuddiisa iyo axkaamtiisa ay ku dhaqmi lahaayeen, injiilka ay ku dhaqmi lahaayeen, qur'aanka ee loo soo dejiyey xagga alla looga soo dejiyey ay ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, korkooda iyo hoostooday ka cuni lahaayeen, risqigaa loo waasici lahaa, adduunyada danahooda loo fududayn lahaa waayo. La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ahlulkitaabku ma wada xuma, yahuuddu ma wada xuma. Minhum ummatun muqtasida, waxaa ka mid ah ummad dhexdhexaysatay, ummad wanaagsanaa ka mida. Yahuudda ma wada xumo waayo. Wa kathiiru minhum saa'a maa yacmaluun, in badanoo iyagii ka mida waxaa xumaaday waxa ay samaynayaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.